Allah u naxariistee taliyihii ururka 272aad ee guutada Abudujaana ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la xaqiijiyey inuu u geeriyooday rasaas ay la beegsadeen ciidan kale oo ka mid ahaa kuwii uu xukumayey, kuwaas oo ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaana gobolka Mudug. Macluumaad kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta keentay in askartani ay toogtaan taliyihii iyaga hogaaminayey. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dilka Allah u naxariistee taliye Mustafa Nuur Suudi. Wararka laga helayo gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay toogteen Allah u naxariistee taliyihii ururka 272aad ee guutada Abudujaana Mustafa Nuur Suudi, kaas oo ka howlgelayay bilihii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Mudug. Macluumaad kala duwan ayaa ka soo baxaya dilka Allah u naxariistee taliya Mustafa Nuur Suudi, waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in askar doonaysay in furmaha hore ee dagaalka ay isaga baxaan oo gadood sameeyey, taliyuhu isku dayey in uu dib ugu soo celiyo halkii ay ka howlgelayeen oo ahaa deegaan ka mid a gobolka Mudug, balse waxaa la sheegay intii ay qaadan lahaayeen ee taladiisa ah inaanay furmaha bannayn in rasaas xooggan ay la beegsadeen. Halkaasina waxaa markaasi dhaawac uu ka soo gaaray rasaastaasi ay fureen taliyaha, ugu dambeyntiina ee dhaawacaasi ayuu u geeriyooday. Taliya Mustafa Nuur Suudi oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb waxa uu ahaa askari qaran oo geesi ah, waxaana uu caan ku ahaa inuu wax ka xoreeyey deegaano badan oo bilo ka hor ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu ka mid ahaa askartii lagu soo tababaray dalka Eritrea, waxaana uu intaasi kadib wax ka hogaamiyey ciidankii ilaalo qaran ee markaasi amniga magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid a dalka wax ka markaasi amnigooda xaqiijinayay. Intaasi kadibna waxaa loo magacaabay taliyaha ururka 272aad ee guutada Abudujaana. Waxaa intaasi kadibna uu wax ka hogaaminayey howlgalladii wax loogu xoreeyey deegaano ay ka mid ahaayeen Galcad, Masagawaay iyo meelo ka mid a gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Allah u naxariistee taliyahan waa taliyihii labaad oo ay dilaan ciidanka markaasi ay tababareen dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidanka ay tababareen Imaaraadka Carabta waxaa horey ay u toogteen taliyihii ururka labaad ee guutada Cumar bin Khadaab oo ku dhintay duleedka Masaajid Cali Gaduud ee Agosto 2023kii. Sidaas oo kalena Allah u naxariistee Mustafa Nuur Suudi oo ahaa taliyihii ururka 272aad ee guutada Abudujaana ayay sidaas oo kale ciidankan ay toogteen. Ilaa hadda lama xaqiijin labadan sargaal ee ku baxay gacanta ciidanka ay tababareen Imaaraadka Carabta. Waxa ay ka soo jeedaan deegaanada Galmudug, waana reer Dhuusamareeb. Labadooduna waxay caan ku ahaayeen oo ay hogaamiyeen howlgallo guuleystay oo maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab loogu xoreeyey deegaano badan oo dalka ka mid a. Askartii falkan geysatay ilaa haddana looma xaqiijin in gacanta lagu dhigay, laakiin sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa socda dadaallo la doonayo in markaasi askartan gacanta loogu soo dhigo, intaasi kadibna cadaaladda la horkeeno si looga abaalmariyo dhibaatadii ay geysteen, maadaama ay nolosha dhaafiyeen askari geesi ahaa oo qaranka usoo shaqeeyey, sidaas oo kalena hadda hogaaminaya howlgallo muhiima oo maleeshiyaadka Al-Shabaab loogu xoreynayay deegaanada gobolka Mudug.